Dunida maanta awoodaha dalal badan kuma xidhna oo keliya ciidamada ay haystaan, balse waxa ay si weyn ugu xidhan tahay cidda gacanta ku haysa marinada badda ee istaraatiijiga. Mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee dunida maanta waa Gacanka Cadmeed, Baabal Mandabka iyo sidoo kale Badda Cas. Baabal Mandab waa marinada biyoodka ee isku xidha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Waa marin ganacsi oo ay maraan boqolaal maraakiib maalin kasta, kuwaasi oo qaada shidaalka, badeecooyinka iyo sidoo kale sahayda caalamiga. Ciddaa saamaynta ku yeelata ee marinadani waxay saamayn ku yeelan ee kartaa dhaqaalaha iyo ammaanka dunida. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisu, waxay muddo dheer u arkeen ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay yihiin marin muhiim u ah ilaalinta ganacsiga iyo ammaanka caalamka. Hindiya waxay sidoo kale dan weyn ka leedahay marinadani, maadaama inta badan ganacsigeeda badda uu marayo halkaasi. Dhaga kale, Shiinaha wuxuu si tartiib tartiibba u kordhinayaa saameyntiisa gobolka, isagoo maalgelin ku sameeyey dekedo iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaal Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Geeska Afrika maanta waxay noqotay goob ay ku tartamayaan quwadaha caalamka. Dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen kuwo leh qiimo istaraatiiji ah. Somalilandna waxay ku taallaa meel aada muhiim ugu ah ee marinadan, gaar ahaana magaalada Berbera oo leh ee dekad istaraatiiji oo si weyn u soo jiidatay indhaha ee dunida.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else,
26-kii bishii ee Disembar 2025, Israa'il waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsadaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tani waxay ahayd guul diblomaasiyadeed oo Somaliland raadinaysay muddo ka badan 30 sano.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Israa'iil iyo Somaliland waxay saxeexeen heshiis diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo xidhiidh buuxa oo siyaasadeed iyo dhaqaale, taasi oo lagu sheegay inay qayb ka tahay heshiiska Abraham Accord. Go-aanka Israa'iil wuxuu kiciyey muranno caalami ah. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaantay tallaabadaasi mid ka dhan ah madax bannaanideeda, waxaanay sheegtay inay Somaliland weli qayb ka tahay dhulkeeda. Dalal badan oo ay ka qayb yihiin Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo waddamo kale oo ka tirsan Ururka Iskaashiga ee Islaamka ayaa si wada jira u cambaareeyay aqoonsiga Somaliland, iyagoo sheegay inuu jebinayo shuruucda caalamiga ah iyo midnimada Soomaaliya. Turkigu wuxuu si cad u sheegay inuu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxay diidmadaasi ee ku tilmaantay mid ku salaysan dano siyaasadeed oo u gaar ah ee dalalkaasi. Khabiiro badan ayaa sheegay in Somaliland ay Israa'iil u leedahay qiime istaraatiijiya, maadaama ay ku taallo meel u dhow Yeman, halkaasi oo ay ka jiraan xiisada amni oo muhiim u ah gobolka. Somaliland waxay sidoo kale leedahay xasilooni siyaasadeed oo ka wanaagsan dalal badan oo gobolka, taasi oo ka dhigaysa meel quwadaha caalamku ay ka heli karaan iskaashi amni iyo dhaqaale. Waxay noqotay mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Berbera waxay u sahli kartaa dalalka gobolka, gaar ahaan Etoobiya oo aan lahayn eebad, inay helaan marin ganacsi oo muhiim u ah. Sidoo kale dekedda waxay soo jiidatay ee maalgelin caalamiya, taasi oo kordhisay qiimaheeda istaraatiijiga. Aqoonsiga Somaliland wuxuu bedelay siyaasadda gobolka, balse su'aalo badan ayaa weli ka taagan: ma ku dayan doonaan dalal kale tallaabada Israa'iil? Sidee ayay Soomaaliya uga falcelin doontaa mar kale? Sidee ayay quwadaha caalamku uga faa'iidaysan doonaan marinada muhiimkaa? Hal arrin ayaa se cad: Geeska Afrika wuxuu sii ahaan doonaa goob ay ku kulmaan danaha waaweyn ee dunida. Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab iyo Badda Cas ma aha oo keliya marino badeed ee waa xarun isku xidha ganacsiga, siyaasadda Iyo awoodaha dunida. Cid kasta oo saamayn ku yeelata marinadani waxay saamayn ku yeelan kartaa jihada mustaqbalka ee caalamka.